Caawana waxaa kamid ah ciyaaraha City iyo Fulham oo soo gelaya saacaddu markay tahay 10:30 habeenimo, kul ugu muhiimsan horyaalka, inkastoo City homekeeda ku ciyaareyso, walow mararka qaar gurigu yaa gurigey gurigey uusan jirin. Sunderland iyo Liverpool inuu ku dhowda caawa ciddii waa ku jiraanoo waxa weeyaan 11-ka habeenimo iyo Rome bay cayaarayaan. City iyo Fulham markay cayaarayaan habeenka, taariikhda kulankan waxaa guul badan City, iyaga baana badinayay ciyaarihii ugu dambeeyey. Inta badan way ka adag yihiin kuwa kan. Soo 19-kii ciyaar lasoo dhaaf City way ka badan yihiin Fulham ay la ciyaareen. Waa guushii ugu dheereed koox ay koox kale ka gaaraan weeyaan oo kooxda kale jawaab aynan bixinayn. Midda kale, inkastoo Fulham laga badinayay sideedii ciyaar lasoo dhaafay kusoo ciyaareen guriga City, laakiin saddex ka mid a afar guul ay ka gaareen Citizenka isla Etihad bay ugu gaareen. Xataa gurigooda bay mararka qaar ku jirriqiyaan, inkastoo ciyaaro badan looga badiyay, haddana guulaha saddex afar City ka gaareen saddex ka mid a Etihad bay uga soo gaareen. Midda kale, City ma laga badiy inta badan isbuuca dhamaadkiisa. Shalay waxaan kasoo sheekeynay United iyo Chelsea inay ku dhiban yihiin, Unitedna ay ku dhiban tahay kulamada aweyga marka la joogo isbuuca Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis ciyaaraha la ciyaaro. Chelsea ay ku dhiban tahay maalmaha kale, kuwana way ku fiican yihiin. City ma laga badiyo isbuuca marka lasoo dhaaf Sabti Axad ciyaaraha la ciyaaro Premier League la dhexgelgeliska ah, Talaadii, Arbaco iyo Khamiis oo kale. Man City marna lagama badin. Guuldaradii ugu dambeysay Man City kasoo gaarto habeenada nooca waxay ahayd 2010-kii, Spurs bayna kasoo gaartay. Sidoo kale waa unbeaten Man City 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Etihad ay ku ciyaareen, 11 bay ku yani mataqaanaa yani 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Etihad ay ku ciyaareen, waa unbeaten, sagaal bay badeen, labana bareejo. Keliya Sunderland unbaa ka badan oo 12 ciyaarood unbeaten ku ah gurigeeda. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, tababaraha kooxdaasu Silva waxaa laga badiyey dhammaan 13-kii ciyaar Premier League ee uu Man City kaga hor yimaaday. Yacni kooxdaas aad buu ugu dhiban yahayo, taasna waa taa. Midda kale, Haaland ninka la yidhaahdo 10 gool ayuu dhaliyey toddoba ciyaar uu ka hor yimaaday Fulham, toddoba ayuuna dhaliyey, saddex ayuuna caawiyey. Dhinaca kale, Antoine Semenyo ayaa ku lug leh shan gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo Fulham ka hor yimaaday, saddexna uu dhaliyey, labana waa uu caawiyey. Yaa iyadoo kulankii seasonkan Bournemouth iyo isla ciyaarayeen Fulham 3 gool iyo gool ku dhamaanayay, nimanka la yiraahdo maxaa la yidhahayay Fulham intaba goolasha uu ku lug yeeshay Bournemouth ay ku badiyeen, Semenyo labana wuu dhaliyey, halna wuu caawiyey runtiio. Taas waa taa. Midda kale, Raul Jimenez baa halkaa jooga, xariif weyna waara iska jira. Intaa waa intaa City. Caawana sidoo kale waxaa ciyaaraya Liverpool oo xaaladda ku xun tahay, Sunderland bayna la ciyaarayaan, xilli Slot saacada ugu dambeeyey uu qaylinayey. Slot wuxuu sheegay xataa in mataqaana shaqadiisa kooxda Liverpool yani halis ay ku jirto haddii Liverpool ay usoo bixi weysa Champions League xagaga soo socda. Marka wuxuu sheegay natiijadu Champions League in la waayey in la helo inay go'aamin doonto isaga, yani haddii booska kooxda Champions League hesho isaga wuu joogayaa. Marka wuxuu yidhi wax ballanqaad ma jiraan oo ah xitaa haddaan usoo bixin Champions League waa joogaysaa ma jirto uu leeyahay runtii. Marka wuxuu ka baqayaa in shaqadiisa ku waayi doono. Saacad ugu dambe wuxuu yidhi musiibo ay nagu noqon doontaa wuri, wax la aqbali doono ma noqon doonto haddaan booska Champions League wayno. Mugta haddii Champions League booskiisa la waayo, Liverpool waxay lumin doontaa lacago badan, xataa ciyaaryahanada qaar ma soo qaadan karaan, ilan qof walba Champions League buu doonayaa. Wuxuu sheegay intuusan Liverpool imaan xitaa markii ay Champions League ay waayeen in Liverpool sixiyo badan ay suuq ka samayn, marka musiibay noqon doontaa buu yiri. Midda kale waxaa la weydiiyey ka waran haddii aad Champions League kooxda soo saari weyso? Haddii wuxuu yidhi waa la yaabaa ya. Marka ninka kan guuldaradii kasoo gaar City pressure ku badisay, caawana qolyaha buu la ciyaaraya Sunderland iska dhib badan. Marka wuxuu leeyahay garansi ma jirto in xagaga dambe shaqadeeda kooxda aan sii haysan doonay in kale, walow laakiin ninkan uu qalbiga ku degsaday Liverpool inaysan u shaqeyn mararka qaar. Yacni ninkaana Champions League waa noo soo saari waayey iyo ma noo soo saarin. Mararka qaar Liverpool waxay fiiriyaan tababaraha iyo musiibooyinka ku dhacay. Hadda ninkan wuxuu tahay musiibooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah ciyaartoygii aan soo gatay ima ciyaaraan ya. Marka yani waxaa jira waxyaabo Liverpool dadka ugu qeysho ayaa jira ku leeyahay runtii. Tusaale ahaan, Klopp markuu Liverpool ku dhameeyey booska shanaad ay Champions League usoo bixi waayeen, Klopp lama casilin ya. Marka wuxuu leeyahay isna midaas oo kale ayuu rajeynayaa, laakiin garansi ma jirto. Macnaha wuxuu taagan yahay Liverpool ma aha kooxuhu mararka qaar dadka ku raacdeeya oh maxaa usoo bixi weyse, laakiin asaga wuxuu sheegay in halis ku jirto booskiisa kooxda Liverpool oo taa wata. Liverpool iyo Sunderland taariikhda kulanka Liverpool baa guul badan, ciyaarihii ugu dambeeyay mar 1-1, 2-2 iyo mar Liverpool ay adkaatay. Marka habeenkan waa la eegayaa Arne Slot tiimkiisa oo weli ku dhibaataysan guulaha. Sunderland wax guula maanu gaarin xataa 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay la ciyaareen, lix jeer waa laga badiyay, shanna bareejo. Weliba dhammaan saddex jeer Liverpool guuldara kasoo gaartay Sunderland Guriga Sunderland bay guuldaraas Liverpool kaga soo gaaraysay, waa meel Liverpool ay loogu boqo. Sidoo kale Sunderland iyagu way ku dhiban yihiin guulaha la gaaro toddobaadka dhammaadkiisa, ciyaaraha la ciyaaro Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis. Sunderland manu badin midna ciyaarihii ugu dambeeyey ay ciyaareen, shanna waa laga badiyay, saddexna bareej bay galeen. Mida kale Liverpool iyagu marna hal jeer bis baa laga badiyay ciyaarahan Talaadii, Arbaco, Khamiis la ciyaaro 28-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Waliba walow ay tahay Liverpool inay ogaadaan Sunderland unbeaten ku tahay gurigooda Premier League 12-kii ciyaarood oo ay seasonkan ku ciyaareen, waa kooxda ugu awooda badan homekeeda weeyaan. Marka Slot wuxuu yiri Champions League la'aan aniguna waa la yaabaa, kooxdana musiibo bay u tahayo, taasna waa taa. Maxamed Saalax arrinkiisu waxaa la sheegay in Sacuudi Carabiya wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta Al Ittihad. Mar bay rabeen ninkan ay qaataan 150 milyan. Maxamed baas yiri maya, Liverpool buu sii joogay, historic baan ku sameynay halkan yiri 33 sano jirka. Marka Sacuudi waxaa la sheegay in wakiilkiisu ku yiri wadahadal la fura Al Ittihad, meesha waxba kasoo ma soo socdaan Liverpool oo soo dhamaatay yaa xagga dambe xaggaas aan aaday, wadahadal la furo buu yiri macnaha. Marka wadahadalkii baa bilowday runtii, ninkan wakiilkiisu wuxuu ku amray in Ittihad wada la furto. Marka xagaaga lasoo dhaafay heshiis 2 sano ayuu Liverpool u siixay. Hadda inuu bax xagaaga dambe waxay ka dhigan tahay Liverpool ninkan lacag ku heli doonto, Ittihad ay tahay lacag in iska bixiyaan. Haddii mataqaanaa runtii uu halkaas aadana, Fabinho ayuu dib ula midoobi doonaa hadduu sii joogayaan iyo Musa Diaby. Kanti wuuba ka tegay kooxda, Benzema wuu ka tegay, marka isaguba meesha hogaamiye ka noqon doonaa. Marka maalmaha soo aadanaaba laga yaabo Saalax keedka dib loogu celiyo, baryahan ash ma ahayn. Waana seasonkan ninkii ka taajabanta ka war, ninkii 20 goololiyo ahaan jiray ka war, seasonkan afar gool bis buu haystaa iyo shan caawin. Premier League aad buu odagii u weerarsan yahayo, taas waa taa. Manchester United xalay waxa weeyaan still boos afraad bay joogaan, 45 dhibcood, draw bay xalay galeen. Waa Man United oo bareesita ka xanaaqaysa ka war, adduunkaas baad joogtaa. Yani nimanku waa soo caafimaadeen, awood baa ka muuqanaysa ee cunuga madaxa daashka le Manchester weerarina mooyaane, Manchester United natiijooyin fiican bay gaareen. Mida kale pressureka way xamili kari waayeen, maadaama ayaantan dhan kulanka iska soo badiyeen, wax lagu mashquulin aw madaxdaash ma la soo qaadanin, labaa la badiy madaxdaash ma la soo qaadanin, saddex ma la badiy madaxdaasha lasoo qaadana, oh madaxdaashkii waa dhow yahay inuu timaha iska jaro. Kulankii saddexaad way badiyeen, markay badiyeen buuqa bilowday, kii afraad lay ku dareen, isaga xataa khataataa la gal rabay miyaan ahayn, xilli dambe ay ku darayeen goolka may kii Fulham uu ahaa. Tottenham haddana ka badiyeen oo roose qaadatay, pressure bay habeenka la kulmay. Marka pressureka ninkan pressure kooxda ku yahay. Waxaan hadda fiiri markii lasoo gaaray kulankii shanaad, ninkan madaxa ku jari lahaa, madaxii la jaraa, live uu soo galaa caawa aduu war Gerard Piqué wareysana arka ninka kan macquul ma ninka adduunka kusoo shacbaxay Manchester United ya soo iska buluketi ahaa. Marka ninkan kooxda dhan buuq buu ku furay. Marka xalay kulanka ugu dambeeyay pressure buu saaray kooxdii dhan, waa taa dhaqaaqi weysay xalay, juc sii weysay. Marka waa xamil weysay Man United pressureka habeenkii xalay ahaa. Baryahan dhan ninkan ma lagu soo shaqaadeen ilaa saddexdii ciyaar kadib lee lagu soo shaqaaday, hal ay ku darsadeen, hashaas ay ku darsadeen mataqaana kulanka afraad waa kooxda roos u qaadatay. Marka shanaadna xal waa la kari waayey. Marka ninkan xal waxaa la rabay waryaa iska laabo, timajaraha waa xiran yahay la yidhi, micnaha oo madax ma jirayo. Ninkan ujeeda xalay livekiisa 100,000 ah inta ku qoran, laakiin 100,000 ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 180,000 oo qof ayaa daawanayay ya. Marka waxa weeyaan ninkan waa lagu mashquulay adduunka xalay oo dhan. Warbaahin weyn baa saaka aad arkaysa BBC da ku jirta soo qaadanaya ninkii very frustration ah oo dhahaya dhib ma laha, waanu sii wadaynaa. Asaga saa wuu rabaa, waata xalidii dhahaya mar ninkan 2030 uu gaara. Falaaqayaashu waxay leeyihin kan 2077, macnaha yani waxaa macnaha loogu mahadsan, waxay leeyihin kan waa ku cireysan doona la meesha tan ilaa 2077 uu gaaray ay leeyihin. Laakiin ninkan waa tan ilaa ninkan asaga uu iska rabaa, xalay baa yiri ninkan uu iska rabaa hawshiisa inay iska socoto. Ila ninkan haddii shantan kun lasoo gabagabeeyey xiriirka ah ya hadda waa u dhamaanaysaa, yaa dib u hadal hayn doona, maadana wuxuu dhihi doonaa shan kalan qabsanaa, yaa ka yeelaya waxa kaa. Marka ninkan ma rabin Man United in xalay ay badiso, ya waxba frustration iska dhigay bentiis waa. Rooney baa Sacuudi bay ka hadlay, wuxuu yiri anigu ninkaas madaxa buu iga xanuujiyo yiri, macnaha ninkaas madaxu iga galo yiri, macnaha aad buu iga caraysiinayaa. Fiiri, kooxdu waxay isku dayaysaa inay ciyaaruhu guuleystaan. Michael Carrick wuxuu u shaqaynayaa si adag, laakiin media waxay ka hadlayaan cunugaa yar bay ka hadlayaan maantana, cunugii madax daashka lahaa. Xataa ciyaartoyga Manchester waxay cunugaas maxaa nooga galay? Carrick wuxuu maxaa iga galay wiilka kaa wuri yaa saas baana saxsan. Marka ninkan pressure ayuu kooxdii saaray. Rooney wuxuu yiri wiilkaa aad buu iga caraysiinaya wuri madaxa daashka leh. Midka Rooney wuxuu sheegay maba rabin buu wiilkaas inuu mataqaana yacni Man United ay ciyaartu badiso, maxaa yeelay haddii Man United ciyaartu ay badiso madaxuu jaranaya, kadib dib dambe looma sheegayo, yaaba ka sheekayn doono wuri ninka kaa mar dambaba. Waxa kaliya uu rabo waxay tahay uu leeyahay runtii inuu iska sii socoto hawshan. Marka muu rabin buu ninka kaa xalay, muuna niijabin buu yiri, wuu warrabaa midda tan. So Caannimadiis dad badan waxay yidhahdeen, "Waryaa, malaayiin baad ka samaysay waxa kan." Isaga inkastuu been lahaa, war indhahan ku beelay, madax indhahu bay iga dadeen buuri timaha. Laakiin Rooney wuxuu leeyahay ninkan beentiis waa ninkan wuu rabo in balaayada iska socoto, ilaa haddii hadda madaxa jaro oo shan guul la gaaro, haddii yaa dib usoo hadal qaadaya. Marka Man United Rooney xataa uu ka hadlaya ninkayo taa wata. Michael Carrick wuxuu aad u ammaanay ninka la yiraahdo Sesko. Wuxuu yidhi, waa ogaa wuri Sesko inuu yahay ciyaaryahan dangerous ku ah dilinta ganaaxa, beryahana gool muhiim baan ka helaynaa wuri, macnaha aad buu noogu muhiimsan yahay wuri. Feri maalin weyd wuxuuna siiyey saddex dhibcood, maalin weyd wuxuu noo dhaliyay gool aan dhibic ku helnay buuna siiyey. Marka waan ku ogaa wuri khatarnimada ka. Sesko qudhiis wuxuu yidhi, waanu dagaalami doonaa ilaa inta ka dhiman seasonka ya. Marka ciyaaryahanadu ku mashquulsan ninka, waxay keliya ka hadlay dadka warbaahinta ku mashquulsan oo ninkaas bubuuninaya, laakiin iyagu intan way ka badan tahay, waa dadaalayaan. Inkastoo Michael Carrick uu sheegay inuu aad ugu niyad jabay xalay, ma xalay bandhigii ugu fiican maanu ciyaarin buu yiri. Laakiin saas tahay, Man United waxay ku jiraan unbeatenkooda ugu dheer iminku waayadan dambe la arkaba, sagaal ciyaarood horyaalka unbeaten iyo Premier League. Man United laga badin karin waa Premier League. War shan ciyaarood si afar in la badiyo, hal bareejo la galo, kooxuhu horyaalka raba xataa ma samayn karaan. Sagaal ciyaar bana unbeaten leeyahay. Taas waxay ku cadaynaysaa natiijadu aad u fiican tahay walaal. Manchester way soo caafimaaday, laakiin cunuga madaxiisa ku mashquulsan tihiin baa idinka ya. Taa waa taa. Midda kale, nimankii zonka Serie B mataqaanaa runtii halis ugu jiraan baa la iminku. Hadda waxaa lagu leeyahay runtii zonkii Serie B u dhow yihiin Tottenham, halis bay ku jiraan. Tababaru Sacuud May xal waa la garaacay mar kale, waanu badin nimanku Premier League 2026 oo dhan kadib guuldarada xal Newcastle ka soo gaartay. Frank waxaa la weydiiyey, ka waran, miyaa lagu yaabaa? War anugu wuxuu yidhi, isniintii baan la hadlay wuri maamulka, wax halistaasna maan arkin buu leeyahay. Macnaha ya taageerayaasha kastoo leeyihin baa lagu racdaynaya, laakiin isaga wuxuu leeyahay waxaa lagu qiilaya wuri dhaawac waan wada qabaa gebi ahaanba. Taas waa taa. Chelsea, Master Okiyaal wuxuu yidhi, 5 daqiiqo iyo gool nooga heleen, laba gool nooga heleen mooyaane, nimankaan la ciyaareen xal Ladies innaga inta ciyaarta kale inteeda kale ka fiicnaan buu yidhi. Chelsea wax la khajacsan karo, goolka labaad Chelsea laga dhaliyay si loo khajacsaday, waa qaylay, waa yaabeen kur macnaha iyadan daawanaya Manchester. Marka saaf bay jirtay, Cambia dhacay. Marka nin aan iska soo dhex galay aa khajacsana, aa sii khajicina, aa lugta gishana. War Ilaahay amarkii waryaa, waxaan yidhi kuwaan lacag lay dhameeyeen, difaacna fiican ma qabaan, weeryahan weyn oo big playerna ma qabaan. Yahu yahu yahu. Marka waxa weeyaan baan ugu dhacday waxaa leeyahay runtii. Mida kale, Palmer ayaa lumiyey gool afka hore, isaguna madaxa ka xanuujinaysaa. Wuxuu yidhi Palmer 1000 gool oo noocaas haduu helo, huwaashu yiri 99 wuu dhalanaa wuri macnaha. Ee mar noocaas bay dhacdaa wuri in qofka habeen uu ku sari waayo. Marka ninku sidoo kale waxa weeyaan rigoorolow noqday ciyaantan macnaha. Dadka qaar waxay leeyihin, oh, hadda rigoor wuu dhaliyay leeyihin, mogtahay ya goolashii caadiga waa ninka. Marka yacni baryahan laga jahwareeray, dadkii baa ku hadlay, waxay yidhahdeen, war kanu penalty buu dhali kara yidhahdeen. So hadda fiiri, 45 gool u dhaliyey, 18 ka mid waxay tahay penalty oo taasu waa taa. Marka waa markii ugu horreysay muddo 25 sano kadib Chelsea awoodi weysay seasonka inay ka badiso kooxda Fulham labadii ciyaaroodba. Taas waa taa. Waa Chelsea oo soo garaacday kooxda Barcelona. Ka war yaa kooxahan ku wareersan oo kooxda Championship ka timaada xitaa tumi weysay. Ma ogtiin kooxda Barcelona ee Hans Flick uu wato tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Chelsea uu tababaro Barca yiri hadda baadna arki doontaan. Tan iyo markaas Barca 18 ciyaar ay ciyaartay, 17 ay badiyeen, hal ciyaar bis baa laga badiyay. Iyagu qudhooda form bay heleen markii Chelsea kasoo careysiisay. Madridna xalay Fini baa martiqaaday baa leeyahay runtii ciyaartooga Real Madrid oo dhan casuumay. Ya marwaxna waxay taagan yihiin, niman yahow, seasonka meesha ugu khatarta badnaa baa la gaaray, niman yahow, aanu tashano, aan dagaalano, sanadkan wax aan ku guulaysano, bareysaan nagama yeelaya camal. Fini baa isku keenay baa leeyahay ciyaartoogo taa wataa. Xilli madaxweynaha Barcelona uu shalay soo macsalaameeyey ciyaartooyga kooxda Barcelona ugu tagay tababarka, maadaama hadda uu istaagay doorashada ciyaartoygii macalinku waxay rabaan in isagu kusoo guuleysto doorashada madaxweynenimo ee kooxda. Ninka Font la la tartamay ninka kan asna wuxuu taagan yahay, war Hans Flick sow, waxba ha iga xanaaqin, aniga kooxda kuu dhisay la rabay micnaha iyo aamin intaan isbarin haynicin. Ilaan war baa sheegay ninkan hadduu ku guuleysan doorashada madaxweynaha Barcelona iminku Laporta in uu ka tegi doono ninkan xaga socdo kooxda. Taasna waa taa xalay.